Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku soo dhaweynayaa taxanaha AI series oo loogu talagalay dadka jecel inay brandkooda ama personal brandkooda kor oo ay u qaadaan. AI serieskan kama hadli doono sidee loo abuuraa akoono, laakiin waxaan ka hadli doonaa sidee loo isticmaalaa adigoo personal brandkaaga ku dhisayo. Tusaale oo kaleet, hadeertaan haddii aad imaado Facebookgayga, waxaad arkaysaa dhammaan sawirada aan soo geliyo hadeertaan intii ugu dambeysay inay ahaayeen AI. Hadeertaan aan tagno sawirkan. Waxaan ku sameeyey AI ayaan ku sameeyey posterkan online business coachingka serviceka aan bixiya ah. Sidoo kaleeto sawirkan AI ayaa ku sameeyey. Sawirkan oo hadeertaan helay 86 like iyo 20 share, oo ah postiga ugu badan oo maaragtay Facebook aan soo geliyo oo share intaan la eg helay, waxa waaye AI ayaa ku sameeyey. So marka waxaan baran doonaa videogan sidee ayaan u sameyn karaa ma aragtay poster oo aniga shakhsiyaddeeda kor u qaadayo. Waxaad imaanaysaa ChatGPT. Sidee loo abuuraa ama muxuu yahay ChatGPT kama hadleyno. Waxaad ChatGPT freega wuxuu ku siinayaa maalintii saddex sawir inuu kuu generate gareeyo. So marka halkan ayaad sawirkaaga oo very stylish ah, hadeertaan ani waxaan isticmaala waxay tahay sawirkan oo ii saaran ma aragtay akoonkeyga. Hadeertaan haddii aad aragto, sawirkan ayaan isticmaalaa sida caadiyanka ah. So marka sawirkan ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leeyahay halkan me original, open ii dheh. Waxaan rabaa marka inaan servicekeyga graphic designka oo kaleeto inaan ku sameeyo. AI-ga waxaad u sheegaysaa waxay tahay maaragtay xogta aad u baahan tahay in lagu design gareeyo. Waxaad leedahay isticmaal. Waan pause gareynayaa halkan promptiga saad hadhow u aragta. Sidaad halkan ka arkayso promptiga, waxaan dhahay isticmaal sawirkayga, waxaad dhigtaa qaybta midig. Sidoo kale xogta aan kula wadaagi doono waxaad dhigtaa qaybta bidix. Posterkan waxaan u rabaa Facebook poster inuu noqdo. Xogta aad ku qorayso waa sida tan: topicga AI series for personal brand, subtopicga taxane quseeyo sida personal brandkaaga kor ugu qaadi lahayd adigoo isticmaalayo AI. Contentiga oo xogta oo gudaha, muuqaalada waxaan soo gelin doonaa bartayda YouTube-ka ee ku xirnow aad Fatuux Cadde. Sidoo kale waxaan dhahay isticmaal blue gradient background oo ku jiraan AI icons. So marka haddeertaan waxaad arki doontaa inuu noo sameynayo sawirkii. Waan idin tusi doonaa, waa pause gareynayaa. Saad arkaysa haddeertaan wuxuu diyaariyey sawir aad u cajiib ah, AI series for personal brand, taxane quseeyo sida personal brandkaaga kor ugu qaadi lahayd adigoo isticmaalayo AI. Muuqaalada waxaan soo dhigi doonaa, soo gelin doonaa bartayda YouTube-ka ee ku xirnow Fatuux Cadde. Marka hadda posterkan waa haysataa, meel allaale meeshaa rabto ayaa dhigi kartaa. Graphic designka haddeertaan looma baahno. Sidoo kaleetana ma aragtay looma baahno ma aragtay sheeg adduunka maanta AI-ga aaday in aad xoogga saarto graphic designka. Keliya principles of graphic design soo baro, kadibna isticmaal si joogto ah AI-ga. Hadda sawirkan aniga waa la degayaa, waana soo gelin doonaa barteyda Facebooka. Adigana ku xirno insha Allah barteyda Facebooka.